Lama dili karo, lama taaban karo.
Laakiin gudoomiyaha golaha guurtiga wuxuu amray in xildhibaanada qaska wada meesha laga saaro. Arrintaas sidoo aragtaa?
Qasmi wadana fikirkoodii dhiibayeen.
Adigu cod ma ku leedahay golaha markay labada gole isu yimaadaan?
Way isu yimaadaan, laakiin golaha afduuban anigu cod kama gelayo.
Adigu markii xildhibaanada la saaray waad baxday. Maxaad golaha usii joogi weyday, u sheegi weyday in xildhibaanadii la afduuba, goluhu afduuban yahay?
Mikrofoonka anu maan lahayn, guddoomiyaha markaa le mikrofoon. Haddaana ku qabsanayn dee sidee dhici jirtay?
Inta imika aad og tahay xildhibaanadu say wax u qabaan?
Horta xildhibaan saddex waa la xidhay sida lay sheegay, ilaa lix xildhibaanna way dhaawacan yihiin.
Markaa maxaa tallaabo xisbi ahaan iyo gol ahaan aad qaadaysaa?
Dee ummaddaan u soo bandhigaynaa wixii halka ka dhacay.
Waan gartay.
Gudoomiye, xalay waxaa sheegtay in goluhu uu sharci darro yahay. Saaka xubnihii fadhiyey baad ka mid ahay, iminkana sharci darro inuu yahay baad sheegaysaa. Bulshadii Somaliland inay soo dooratay hogaanin ka dhigatay, maxaa iyaga u nafa? Waayo heshiiska laguma sheegin inta lagu galay, halka lagu galay, cidda dhexdhexaadisay. Heshiiskuna waa qabyo.
Horta heshiis maaha, dee waraaqda af Soomaaliya ku qoran weeye. Hadday wada gelayaan Imaaraadka iyo Somaliland.
Golihii kanuu ansixiyey 145 xildhibaan baa u
Anuu ku ansaxay kuman jirin.
Adigu
Anu waxaan kani dee heshiis maaha, waa waraaqda af Soomaaliya ku qoran. Waxaana laba wadanna kan may wax seexina kuma yaallo.
Gudoomiye, xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada wuxuu sheegay inay maxkamadda dastuuriga u gudbinayaan oo aanay heshiiskan sidaa ansax ku noqonaynin. Arrintaas sidaad u aragtay?
Arrintaa waxaanu u aragnaa golo la afduubay, heshiis la keenayna ma jiro, wax ansaxayna ma jiraan.
Maxkamadda sare ma u gudbin kartaa?
Maxkamadda sare iyo meeshii kale loo gudbinayaba xaq buu leeyahay golahu iyo xildhibaanadu.
Bulshadii Somaliland way sheegaysaa saaka, waxay leeyihiin golihii iyo dalkii maxaa ka siiya? Maxaad bulshada u gudbinaysaa?
Bulshada xalayna waxaan ha loo soo gurmado baarlamaanka, maantana ha loo soo gurmadaan leeyahay. Waa mahadsan.